Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob iyo xaaladda ayaantaanba markaa taagnay ama foostada markaa lagu soo riixay maamulkii Puntland, iyadoo laga dhex arkaya markaa nacaybka Siciid Cabdulaahi Deni, ama haba ahaato mid gebi ahaanba beesha Harti ee maamulkaa degan iyo maamulkii Puntlandba. Waxaynu ognahay dhowrkii beri ee markaa hadda lasoo dhaafay iyo arrintan dagaalada Suudaan ka socda in been abuur aad u tiro badan barihii bulshada lasoo geliyo, ama dad aad u malaysid in lasoo diray oo lacag lagu soo siiyey oo shaqaysanaya, in barihii bulshada markaa ay la yimaadeen waxyaalo aan macquul ahayn. Qofka hadduu been xitaa markaa sheegayo, dee dabcan beentii wax u eg waa la sheegaa, balse gebi ahaanba waxaan suuragal ahayn qofkii markaa wariyaha ahaa ama isagu ka hadlayay wararkan ama soo gudbinayay in gebi ahaanba markaa wax aan sal iyo raatoona lahayn in markaa la soo daayo. Waa tan kale ee hawshu dhalinyaro markaa beri bulshada lagu soo daayay keliya mayse khuseyn. Waxaa kaloo iyadna socotay waa odayaal markaa iyaguna kasoo jeeda beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaaladii Muqdisho, oo weliba dee rag waaweyn oo Cali Wajiisi ay ka mid yihiin oo ama wadaadda isku sheegaya, beentii iyaguna markaa in ay si cad usoo bareeraan oo ay soo fariistaan, oo weliba yaa lagu riixayaa? Waa maamulkii Puntland oo dhanba dusha ayaa laga saaray. Waa qodobadaas ayaan rabnaa inaynu soo qaadano, maxaa yeelay caddaymo badan ayaa aynu ka haynaa iyo hawshan gebi ahaanteedba in uu Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, isaga uu lacag ku soo qaatay, lacagta lagu soo siiyeyna ay tahay lacag 15 milyan ah iyo laba falaad oo markaa laga siiyey Dubai. Waddanka dhan ee Suudaan ee la baabi'inayo, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya ayaa dhiilka kuba soo galay. Waxaa intaas sii dheer, dadku waxaa hilmaameen ama aysan isweydiinba, war Soomaaliya ma Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne ka ah mase Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya hal madaxweyne ayay qabtaa. Maamul goboleedyadii markaa marka laga soo tago, madaxweynaha federaalka amarkiisa ayaa ay wax walba ku dhacayaan Soomaaliya. Diyaaraddii soo fariisanaysa ama tii soo kacaysa waa mid ay markaa mas-uul ka tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya, uusan maamul goboleedna mas-uuliyaddeeda qaadi karin ama uusan wax amara ku bixin karin. Waa hagaag, intaynaan haddaba qodobadeenna u gelin, waxaan rabaa horta halkan marka koowaad inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro waa ciidanka difaaca Puntland ama ciidanka militariga Puntland ama ciidanka daraawiishta Puntland ama reer Puntland oo dhan iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo la-aantiisba hawshan markaa aysan suuro gasheen iyo in nimankii argagixisada ahaa gebi ahaanba markaa maanta lasoo afjaray, oo caawa guul aad u weyn ayaa waxaa ku naaloonaya waa shacabkii u dhashay deegaanka Puntland, qabiilkay rabaan markaa ka soo jeedaan, balse reer Puntland oo dhan, ilaan Harti ama Daarood kaliya ma degana, shacab badan oo Soomaaliyeed baa la degan. Hambalyo ayaan dhammaantiin leeyahay. Waxaan hambalyo leeyahay waa ciidanka geesiyaasha difaaca naftooda horeyaasha u dhaartay deegaankooda iyo dalkoodaba inay ka difaacaan cadowga kusoo duulay. Niman yow, hambalyo aad u weyn ayaan idiin soo dirayaa, maadaama oo maanta lagu farxashay oo lasoo dhameeyey, meel walbana markaa laga soo galay nimankii argagixisada ahaa. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay, madaxweyne, la-aanta hawshani maysan suuro gasheen. Madaxweynihii waxqabadka badnaa, kartida iyo dadaalka inta uu sameeyey oo uu xuniyihiisa fuulay, shacabkiisii Puntland, wax Puntland jooga iyo wax adduunkaa joogaba inta uu kaashaday, cadowgaa kusoo duulay waddanka ee qabsi rabay la dagaalamay ayaa tahay. Adigana aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Shaqo wanaagsan buu qabtay, waana waxa uu kaga duwan yahay ama uu kaga fiican yahay inta Soomaaliya markaa iyagu madaxda hadda ku matalaysa, ama ilaa dowladdii federaalka ha ka tirsanaado, madaxweynaha ugu sarreeya ha ahaado, ama ilaa iyo maamul goboleedyadii. Inta uu Siciid Cabdullaahi Deni qabtay, madaxweyne maamul goboleed ama madaxweyne federaal ama dowlad qabatay oo geyga Soomaalida ku taallaa ma jirto. Waa guul, waa wax looga daydo. Aad ayaa u mahadsan yahay. Hal mar waxaan rabaa bal inaynu isla aragno horta guushii ciidamadu ay maanta gaareen iyo sida ay wax u qabsoomeen iyo farxadda iyo rareynta iyo damaashaadka meesha ka muuqday. Bal meeshaan ila fiiri. Niman yahow, waad guulaysateen, guul iyo gobonimo. Guushana waa mid Puntland keliya markaa kuba koobnaanaysa maahan.
Waa mid Soomaaliya oo dhan markaa ay ku farxi doonto oo wanaag iyo sharaf iyo ciisi iyo wax walba waa aad ayaan ugu mahad celinaya. Haddaba qodobkan iyo ciidanka geesiyaasha Puntland iyo soo majeestayaasha haddii aynu halkaa kaga tagno, waxaan rabaa inaan u gudagalo waa qodobadeennan kale iyo hawshan markaa isku dhabaqday ama barihii bulshada inta markaa la kala xishoon waayey, odayaashii ama wadaadadii marka ay ugu daran yihiin waxa beenta sheegaya ama hawsha socota. Videogeena koowaad waxaan rabaa inaan ku bilowdo waa wax aad u naxdin badan markaad aragtid oo dee ma u malaynaysid dad waaweyn oo culummadii markaa kasoo jeeday deegaankaas ah in ay isbeen fariinkan iyo xumaantan ama munaafaqadan markaa inay beri bulshada kasoo daayaan ayaan markaa mid suuragala ahayn oo aynu rabnaa inaynu soo aragno. Waa Sheekh Cali Wajiis ayaana rabaa bal inaan ka bilaabano. Waa videogeena ugu horeeya ee aynu markaa kusoo qaadanayno. Sheekh Cali Wajiis marka koowaad ila fiiriya in maadayaalo videogiisa iyo hadallada uu ku hadlayo.
Maanta Suudaan dhulka Soomaaliya laga diriraya. Marka yani in dowlado shisheeye marka ay deegaanada Soomaaliyeed ay dowladda dhex ku farageliyaan oo maamul aysan u samayn karin, saxaafadda haddaa gashaa Abdulqaadir kala duwan ku qormaysa. Maanta Soomaaliya baa laga hadlayaaba. Marka Suudaan hadda waxaa ka dhacay Alfaashir.
Yacni meelo badan baa waxaa jirta in Soomaaliya arrinkan marka lagu eedaynayo ama ciidamadii ama diyaaradihii markaa Dubay in ay Soomaaliya kasoo duulaan oo Suudaan markaa ay weerar ku samaynayaan ama ay hubkaba markaa geynayaan, macnaha inay Soomaaliya kasoo kacaan. Waana hawsha markaa dadka munaafiqiinta ah lacagta lagu soo siiyey oo hadda dee anugu sheekh baaban u haysta Cali Wajiisa, isaguna marka uu hadda ka mid yahay oo uu leeyahay Cali Wajiis Puntland baa hawshanba ka dambaysa oo madaxweynihii federaalku shaqa kuma laha. Meeshaan ila dhegaystaa.
Xasuuqa uu dhacay waxaa waaye mogta inkashafat warqadii oo dhan baa banaanka yimid, adduunka oo dhan baa qaylinaya. Golaha amniga shalay shalay waa arkaysa, waa ninka soo socda 2000 oo qofood ku dhawaada 450 almushara Sacuudi ay ku jiraan ugu laayay niman Colombiana oo maxaan ku irahdaa waxay saxaafadda caalamka qoraysaa oo qofka raba uu ka aqri karaa in niman Colombiana oo caloosho shaqaystayaala laga soo dejiyey Boosaaso oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarad daroon oo meesha ka kacay Suudaan weerareen. Dowladda Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya.
Adduunka o dhan baa sheegaya ciidamo calooshii shaqaystayaala oo Colombia ka yimid oo Puntland markaa laga soo kaxeeyey inta la keenay markii hore droniskii Dubay ay isticmaalaysa ay ku duqaynaysa Suudaan. Hubka iyo wax walba Boosaaso Puntland ayaa looga soo qaadaa. Waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka shaqeeya ama amarkiisa ayay ku socdaan ayaa uuna leeyahay. Waa Cali Wajiis, waa wadaadkii markaa beesha ama Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa, waa shiiqyadii ugu waaweynaa ayaa uu ka mid yahay oo hadalkiisaas hadda hal eray oo alla ka cabsi ah ama wax lagu xishoonayo oo qofku uu inuu markaa ku xishoonayo ugama jeedno. Maxaa yeelay beentu sideedaba waa xaaraan. Dee xaaraantii baynu markaa hadda uga jeednaa oo been iyo munaafaqad socoto keliya ayaa aynu meesha uga jeednaa. Waxa aynu rabnaa marka arrinku kan markaa Suudaan la leeyahay wax weerar baa lagu qaaday oo odayaashii beeshu ay kasoo hadlayaan ama Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii ma ku eeg yahay mise xaalad kale ayaa meeshii socota oo sheeko la yaab leh ayaa taagan? Bal odaygaana ila arka. Waxaan rabnaa inaynu soo aragno hawsha meesha ka taagan ee socota ayaa aynu rabnaa inaynu soo aragno. Ninkan odaygaana bal ila arka.
Qof alla qofkii yidhi dalkaa la kala gooyey waa lay haynaa. 36 dowladaha Habargidir kiciday dastuurka inay qortayna xaq u laheed kuma haysato haddeer ma rabto. Nin gogashii uu madax dhigaba ku caayayana inuu hadba la shiro Deni ha yimaad ha u imaanay. Maxamed dad uma yeeri jirin muu shaqaysto. Generaal gaas sareegaas inta labisto isagoo muuqdo oo isuusu labisto ha shaqeeyo, afgambi ha rido hadduu rabo.
Walle waa wax aad u layaab badan. Dadkii looga baahnaa in wanaagga ama runta ay dadka u sheegaan ba aynu hadda u jeednaa. Odaygan waa oday kale oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda waa koonfurtii Soomaaliya, waana caqligu uu aaminsan yahay hadda fikradda aynu u jeedno oo tii hadda Boosaaso fursada lagu soo riixayay dee tanaaba kaba daran oo waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh in uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni laba heshiiyo ma ahan, waa in la weeraraa oo wax laga qabtaa. Soomaaliyana dee annaka inaan dastuurka u qorno ayaa ay tahay oo wixii aanu rabno aanu samayno. Meeshan annakaa iskabale oo waxaan rabno ka samaynaynaa. Soomaaliya marka wuxuu aaminsan yahay odaygaasi inay tahay magaaladii Muqdisho keliya. Waa cawaaqib xumada marka dadkii waaweynaa ee looga baahnaa inay wax dadka fahansiiyaan inooga muuqata ee kasoo jeeda koonfurtii Soomaaliya. Marka arrinku inuusan wax fudud ahayn oo dagaalku meel kasta uu markaa ka socdo ayaa ay tani caddayn inoo tahay. Waa hagaag. Haddaba odayaashan iyo hadalkooda haddii aynu halkaa kaga tagno, bal waxaan rabaa arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud Maxaa uu ka aaminsan yahay nimankan Imaaraadka? Ama Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay mase cid kalaa keentay? Ileen dowladdii tan ka horreysay waxa aynu ogeyn madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu xilka qabtay Imaaraadka waa uu la dagaalamay, waddanka waa uu ka bixiyey, gebi ahaanba xarga ayaa u jaray. Yaa soo celiyey marka Farmaajo markuu xil ka tegey? Haddii aad xasuusataan lacagtii 10-ka milyan ahayd ee inta airportka lagu qabtay bangiga Soomaaliya markaa la dhigay, de waatay Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay isku haysteen. Imaaraadka waxa soo celiyeyna oo Soomaaliya keenay iyaga ayay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta talada haya, bal ila fiiriya marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay lahaa.
Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye.
Sheekh Cali Wajiisow, hadalkaan si fiican u dhegayso, adoo markaa Ilaahay ka baqaysid oo kitaabkiina xaqa marka aad raacaysid oo aan been iyo brobagando barihii bulshada aan keenayn. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka aad rabtid foostada inaad ka leexisid, ninka hawshaa ku hadlaya ee taagan jiritaanka Soomaaliyaba waxaa u muhiim ah oo udubada u taagay waa Imaaraadka. Waa kow.
Aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oo ay naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto.
Shuruud iyo bedelaad intaba waa ay jirtay oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud oo Baarlamaanka Soomaaliya waxaad ka saxiixday Imaaraadku dil kasta iyo operation kasta oo ay fuliyaan inaysan cidi la xisaabtamin oo Soomaaliya wax alyaalo wixii ay rabaan ay ka sameeyaan. Baarlamaanka Soomaaliya saxiixay, waana wax cad oo markaa la wada og yahay. Waa hagaag.
Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan. Saakana qof yaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Yani saakana qof buu ahaa oo nin waalan buu ahaa, saakana qof kale ayaa uu yahay oo duruuftu wixii ay ku kalifto ayaa uu markaa samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Cali Wajiis hadda waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha uu rabo inuu dulmiga uu sameeyey iyo dhibaatada uu sameeyey uu ka riixo oo Saciid Cabdullaahi Deni uu markaa kor ka saaro. Soo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda taagan maaha. Qof alyaalo qofkii ka hor imaada Imaaraadka waxa uu yahay waa cadowga Soomaaliya oo raba Soomaaliyana adduunka inuu magac xun u geliyo, dowladaha shisheeyana markaa nagu diraya. Marka Cali Wajiisow, adigu hadda ma aaminsantay cadowgii Soomaaliya inaad tahay? Ilaan waa kan Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa aynu maqlayne. Ilmaadeereelo, dulmiga intaa la eeg ee la rabo in Siciid Cabdullaahi Danina lagu ceebeeyo, maadaama oo dee tartankii madaxweynimada usoo socdo, maamulkii Puntland iyo beeshii deganeedna la rabo markaa in lagu ceebeeyo oo adduunka war khalada markaa laga dhaadhiciyo. Yani waxaasoo kale ayaa Soomaaliya socda, beenta iyo brobagandada Ilaahay agtiisa markaa looga fogaaday oo mid yar iyo mid weyn iyo mid shiikh isku sheegaya iyo mid kaleba intuba ay waxaasoo mayran barihii bulshada markaa wadaan. Waa hagaag. Haddaba waxaan rabaa bal inaynu isla aragno waa video gabar caddaana markaa ay ka soo hadashay, weliba waa bishii Octoobar horraanteedii ayaa ay ahayd ama 10-keedii, 11-keedii meelahaas. Waxa ay gabadhaasi ka hadlaysaa oo ay sheegaysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaa lacag ku qaatay 15 milyan ah in Imaaraadka markaa ay Soomaaliya hawadeeda ama isticmaalaan ama ay ka duulaan, duqaymo iyo baaba iyo hoog iyo halaag iyo xasuuqna ay ka geystaan waddankii Suudaan. Xasan Sheekh Maxamuud lacag waxaa lagula heshiiyey 15 milyan iyo laba falaad oo markaa isaga faamilkiisa laga siinayo Imaaraadka Carabta, Dubai. Gabadhaani marka ay marka ka hadlayso oo warkan ay sheegayso waa gabar caddaan ah oo Maraykana dabcan saan jecelahay. Waxa ay ka hadlaysaa waa intuusan markaa imaan ninkii ka socday Dubai ee Xasan Sheekh Maxamuud bishii Octoobar horaanteedii kula kulmayey magaalada Muqdisho, oo Imaaraadka hawsheed markaa u socdeenna ay ahayd in dacwadda UN-ku ay Suudaan geeyaan, oo ahayd in haddii UN-ka dacwad la tagana markaa Suudaan Soomaaliya ay kasoo horjeesato oo dowladdii Soomaaliya ay Imaaraadka taageerto, duqaynta iyo xasuuqa iyo baaba laga geysanaya Suudaanna in Soomaaliya ay garab ku siiso oo hawadii Soomaaliya iyo garoomadeedii ay isticmaalaan dowladdii Imaaraadku. Yaa u saxiixaya? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka ka warramaya qof Soomaaliya warkaan soo gudbiyey maya, waa gabar caddaana oo iyadu markaa xawaashan oo dhanba soo gudbisay. Bal caddayntaan ila dhegaysta.
Good afternoon. It is October 9th in Los Angeles, California, and I'm Janet McElligott.
Waa 9-kii Oktoobar bishii aynu soo dhaafnay California, Los Angeles ayaa ay gabadhaasi joogtaa marka ay warkaas u tabaynayso. Waa hagaag.
I'm here today to explain a couple of things about what's happening right now in the Horn of Africa.
Waxaan rabaa inaan bal laba waxba aan idiin sheego waxa hadda ka socda Geeska Afrika. Waa hagaag.
In a couple of days, the head of the United Arab Emirates intelligence, his name I think is, it's hard for me to say, but I think it's pronounced Shitboy. He will be
Sheekh Boy iyo waxbay ku sheegtay, waa madaxa sirdoonka Imaaraadka Carabta oo ku imanaya markaa magaaladii Muqdisho, kusoo wajahan magaaladii Muqdisho ayaa ay tahay. Intaa weli markaas muusan iman wafdigaa ka socday dowladda Imaaraadka, waana wafdigii markaa Xasan Sheekh Maxamuud u imanayay ee la kulmayay. Waa hagaag.
Coming to Somalia to fulfill a promise he made to the president of Somalia, Dr.
Waxa uu imanayaa inay oofiyaan ballantii ay ka qaadeen madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ballantaasi maxay ahayd marka? Ila dhegaysta.
I should say Hassan Sheikh Mohammed. There's an agreement in place that the UAE will pay $50 million to the president of Somalia.
Waa heshiis, wada heshiis ayaa meel yaalay oo loogu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bal la socda.
To vote against the Sudan on the UN Security Council meetings.
Taasoo uga soo horjeesanaya waddanka Suudaan haddii markaa dacwadi bilaabmataba golihii ammaanka in markaa Soomaaliya ay u favour garayso oo xasuuqa iyo waxa la wadayna markaa aysan ku taageerin dowladdii Suudaan dhibaatada loo geystay ee ay Imaaraadka markaa lasoo saftaan. Waa hagaag. Maxaa sii dheer marka 15-ka milyan?
No matter what the Sudanese bring up, especially if it deals with the United Arab Emirates. In addition to all of that, Shitboy has promised and given two villas in Abu Dhabi for President Hassan Sheikh Mohammed's wives and his approximately 20 children, which seems to be pretty high amount for me.
Waaba koox dhan oo markaa garoon ku jirta ama guuto dhan oo ciidan. Xaasaskiisa iyo 20-ka ilmood ee uu dhalay ayaa waxaa sii dheereed markaa heshiiska 15-ka milyan loogu baaqay in laba villo oo markaa ku yaala Dubayna la siinayo oo faamiliyadiisu marka ay aadayaan. Waa Suudaan ha la baabi'iyo, shacibka ha la xasuuqo, diyaaradaha Dubay noocay rabaan ha ahaadaan in markaa ay Soomaaliya isticmaalaan. Oo Soomaaliya marka Masiid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne ka ah? Maya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii federaalka ah. Haddaba fuustada lasoo riixayo iyo nimanka reer koonfureedka ee lacagta lasoo siiyey ee munaafaqada waday, ilmaadeerayaalo, waxa la wadaa waa waxaase. Bal ka warrama arrinta noocaa u socota marka. Yacni nacaybkii iyo xumaantii iyo munaafaqadii ayaa inta ay fogaatay ilaa iyo dadkii markaa wadaadada isku soo sheegayay ayaa been barihii bulshada la imanaya. Miyaysan aakhiro ogeyn in la isxisaabayo, inaan adduunka lagu waarayn oo la dhimanayo? Miyaysan ogeyn kuwa wadaadada isku sheegaya ee beenta markaa barihii bulshada ka sheegaya? Ila Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynihii federaalka maha, awoodna uma lahan, Puntlandna awood uma lahan hawadii Soomaaliya inay kantaroosho. Waxa 15-ka milyan ku qaatay in shicibkii Suudaan la xasuuqo waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa caddaynta aynu markaa hadda halkaa uga jeedno. Warkaana marka waxa uu soo baxay waa 9-kii Oktoobar, inta uusan nimankii Imaaraadka ahaa aysan Muqdishoba xitaa markaa soo gaarin.
I would like anybody who knows how to track airplanes to see if the UAE plane does go to Mogadishu to hand over these suitcases of cash that were promised.
Waxaan rajaynayaa bal dadkiina markaa Muqdisho jooga ama Soomaaliya la socda in la track gareeyo Carabtan Imaaraad ka timid ee boorsooyinka waaweyn ee lacagta a wada, bal waktigay kusoo degayaan magaaladii Muqdisho oo ilaa iyo berri ama berri damba markaa noqon doonta ayaa ay dhahday. Bal ka warhaayo oo aynu isla soconno. Daba munaafaqada la wada ee Puntland la rabo in lagu ceebeeyo ama Siciid Cabdulaahi Deni kaadhka looga gubo waa munaafaqadaas aynu usoo jeedno, oo Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu sameeyey ayaa waxaa la rabaa dusha in markaa laga saaro Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii xeryihii ciidanka ee Soomaaliya Imaaraadka ku magacaabayay. Waa ninka Imaaraadka marka qof laga dhaawaca isagoo ordaya oo sujuudaya Dubay aadaya. Waa ninka aynu markaa hadda hadalkiisa soo dhegaysanaynay.
Oo aynu maqlaynay Imaaraadka marka heerka uu taagan yahay. Ilma adeerayaal, waxan waa ceeb, hala kala xishoodo. Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ceebtiisii iyo munaafiqnimadiisi ay bannaanka taallo, in haddana yar iyo weyn been iyo munaafaqad la rabo in lagu daboolo dembiyada dagaal ee uu ka geystay waddankii Suudaan, kadibna Puntland markaa lagu soo riixo iyo Siciid Cabdullaahi Deni, mid soconaysa malahan. Nimayo, videokana waa ku daacnay, waa lagu dheeraaday, halkaasaan kaga tegayaa. Balse ogaada Soomaaliya, munaafaqada socota waa waxa aynu halkaa uga jeednay oo laysa soo wada qaawiyey, oo mid sheekha iyo mid yar iyo mid kaleba beentaas aynu u wada jeedno, oo cadeymaheediina marka aynu hadda arkaynay ayaa la wadaa, oo Puntland markaa lagula dagaalamaya ama beeshii Harti ama madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya Siciid Cabdullaahi Deni, in markaa wejigii looga xumeeyo oo brobagandada lagu shaqaysto. Balse dee beeni meel dheer ma gaarto oo meel walba caddayn baa yaalla. Khayr badan baa idin rajaynaya. Videogana halkaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.